Masjidul Ixsaan Garhcase oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Boqol Jire, oo maalimihii u dambeeyey ay ku socotay dumin iyo dib u habeyn ballaadhan, ayaa xalay waxaa xadhigga dib looga jaray masjidkaasi oo dib u habeyn casriya lagu sameeyey. Xafladda furitaanka masaajidkaasi waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, Sheekh Axmed Iide, Sheekh Barbaraawi iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, ganacsato, marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka iska daba qaatay Sheekh Axmed Iid oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray intii dib u habaynta ballaadhan lagu waday masjidkaasi, wuxuuna sheekhu dhanka kale u duceeyey dadkii ka qayb qaatay dib u habaynta ballaadhan ee lagu sameeyey.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha caawa inagu kulmiyey madasha masjidkeennan cusub ee dibudhiska aynu ku samaynay, muddo fara badanna aynu ku soo cibaadaysan jiray, muddo laga joogo 16 sannadood wakhtigii la dhisay. Ilaaha caawa dib inoogu kulmiyey isagoo ka ballaadhan oo ka qurux badan sidii lagu bilaabay. Allahaas ayaan u mahadnaqayaa, waxaanan leeyahay alxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waayo masaajidkeennan Masjidul Ixsaan oo hadda ku caanbaxay waxa weeyaan Gadhcase, waa magaca abtiyay, xafidahu llahu waracaah wajacala aljannata mahwaah. Masaajidka Alixsaan ama Gadhcase waa masaajid dee soo jireena, laakiin markay baahidu keentay in la ballaadhiyo aynu ballaadhkaa ku bilownay. Faalxamdu lilaah, Ilaaha caaweyna soo gaadhsiiyey, Allahaasaan mahad iyo ammaan aan la soo koobi karayn aan waxa weeyaan u sugayaa. Waxaa kaloon runtii u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo qayb iyo kaalin mugle ka qaadatay, oo ay ugu horeeyaan shirkaddeenii qiimaha badnayd ee Sarmad Construction Company ee uu guddoomiyaha u ahaa Injineer Khadar Ciise, Ilaahay khayra siiyo. Iyagana waxaan uga mahadnaqayaa mashruuca quruxda iyo qiimaha iyo wanaagga ay ku dhiseen ee ku dhammeeyeen. Waxaan ka markhaati kacayaa caawa, waayo dee nebigaa yidhi antum shuhadaa ullaahi fi lard, markhaati Ilaahay baynu nahay. Shirkado badan bay shaqana soo dhex martay, masaajido iyo maraakis badan baa dhiskooda aan waxa weeyaan aanu shirkado ka soo wada qayb qaadanno ayna dhex martay. Waxaan qirayaa oo hor Ilaahay aan u qirayaa shirkadda Sarmad ee guddoomiyaheedu Injineer Khadar u yahay ee masaajidkan dhistay, shirkad shaqo dhismana dhex marta tii ugu qiimo badnayd aniga qiimeyntayda iyo intaan ka arkay. Waxay masaajidka ku qiimeeyeen oo qandaraaskiisa ku qaateen masaajidka kor iyo hoos iyo serviskiisa kaleba 300,000 iyo dhowr iyo 70, lacag 400 ku dhow. Maalintay bilaabeen iyo maanta inta korodh dhacayay, hadday materialka tahay, hadday waxyaabaha kala tahay, waynu ognahay. Mar keliya 100 nagumay kordhin oo may odhan waxbaa kacaya intaa ku dara. Intay ku qandaraaseen bay ku dhammeeyeen, wakhtigay ballanka qaadeen bay ku dhammeeyeen, wakhtiga iyo ballanta way oofiyeen. Waxaan odhan karaa waa la iiga khibro badan yahay dhismaha. Waxaan isleeyahay Injineer Khadar iyo Sarmad waxay ku daraan mooyaane malaha waxba kamay faa'idin, saasaan anu isleeyahay qiimeyntayda. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shirkadda Rio oo waxa weeyaan injineeradeedii Nugaal iyo Maxamed Muuse iyo Injineer Mustafo, dee odayga guud aha uu inaga maqan yahay. Iyagana waxaan uga mahadnaqayaa dhisaynka quruxda iyo qiimaha le raggii dejiyey ee haddana ku kormeerayay iyagay ahaayeen. Iyagana waxaan leeyahay shirkaddaas iyo dhallinyartaa qiimaha badan shirkadooda iyo shaqadoodaba Rabbi ha u barakeeyo. Iyaguna ammaanadoodii way ilaaliyeen, waanay ka soo baxeen, waanay ku dadaaleene. Jazaahum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiihim. Mahadnaqaas waxaa kaloon u mahadnaqayaa cid kasta oo kaalin ku lahayd masaajidka ah, hadday fikir tahay, hadday xoog tahay, hadday xoolo tahay, hadday tale iyo tusaale tahay, cid kastoo qayb ka ahayd waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa. Adduunya qiimo ma lehe, jazaagiinna Allaha ka yeelo jannat alfirdowsi alaclaa, adduunkiinnana Allaha ku hagaajiyo. Masaajidkeennan Ixsaan ee Gadhcase maraaxisha uu soo maray sidaan soo sheegay dee.
Waqti 16 sano ka hor laga jooga ayaa la dhisay. Shirkaddii dhistay oo aanan iloobeyn oo mudan in loo mahadnaqo, waxaan ka wadaa shirkaddii aan odhanay hay-addii Hay'at Alhuda Alislaamiya, Hay'at Alhuda Lidacwa Alislaamiya. Waxay nala joogaa guddoomiyaheedii fulinta ama maamulkii fulinta iyo tanfiidka, Sheekh Cabdinaasir Iid. Hay-addaa Huda waa hay-addii mashruucan asalkiisii iyadu dhistay ee hirgelisay. Masaajidka iyadaa dhistay, fasalladii halkaa hadda aynu ka dumina aynu doonna inaynu dee kordhinana iyagaa dhisay. Hay-addaas waxaan uga mahadnaqayaa howlgalkaa guud ee muddada aynu kusoo intifaacnay inoo qabteen. Waxaa kaloon uga mahadnaqayaa markay xaafaddiiyo degaankiiyo dadku u baahdeen ballaadhin, niyadsamida ay nagu soo dhoweeyeen ay ku aqbaleen. Waayo dadka qaarkood baa yidhaa maya sidaydii iigu daa, laakiin qalbi furan ayay yidhaahdeen haddaanaan ana ku dhisayn way idiin furantahe dhista. Iyagana waxaan uga mahadnaqayaa dhiskii hore iyo fasaxa dambe iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ay nala lahaayeen. Intaa waxaan uga gudbayaa iyadoo cid kastoo mahad mudan xataa haddaan iloobay ay mahadsan yihiin oo ay ducaysan yihiin. Masaajidkeennan dee shalayna sibuu ahaa, maantana waa si. Maanta muuqaalkiisi waa isbeddelay, waanu ballaadhay, waana masaajid asalkiisii horena lagu intifaacay oo xaafadda iyo dadka iyo degaankaba wax taray oo midho fiican oo lagu aflaxay ay ka soo baxeen isaga iyo macadka ku lamaan ee mataanaha la'aba. Maantana waxaynu furitaankiisii joognaa isagoo sidii hore kana qurux badan kana ballaadhan. Waxaanan idinku bushaaraynayaa haddii masaajidka dhiskiisii u ballaadhay, haddii masaajidka quruxdiisii ay badatay, dacwaddiisa iyo diinta ka socotaana way badanaysaa. Waayo quruxdu qiimo ma leh, ballaadhku qiimo ma leh haddaan wanaag iyo cilmi iyo cibaado lagu camirin. Iyada oo cid kasta oo masjidkan qayb ka ahayd dhiskiisa iyo taabagelintiisa aan u mahadnaqay una duceeyey oo aan leeyahay xabbad jaajuurana ha noqotee, xabbad sibidhana ha noqotee, hal doolarna ha noqotee, cid kastoo masaajidkaa waxgashatay waxaan leeyahay Ilaahay muraadkaaga adduunye iyo aakhiraba ha kugu siiyo camalkaa iyo sadaqadaa sababteeda. Ifkaaga Alle ha ku hagaajiyo, aakhiradaadana Rabbi ha ku islaaxiyo. Waxaad jeceshahoo janna ugu horraysana Rabbi ha kugu siiyo, waxaad necebtahoo naari ugu horraysana Rabbi ha kaaga najeeyo.
Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Barbaraawi oo dhankiisa ka warramay doorka masjidku ku leeyahay ummadda Islaamka.
Masaajidka qiimaha badan ee xaafadda laga dhisay, dadka xaafadda waxaan kula dardaarmayaa, masaajidadu had iyo jeer dadka in badani xogogaal uma aha. Masaajidada hawshooda iyo kharashkoodu dhismaha dabadii aad buu u fara badan yihi. Waa meel dad fara badan ay isugu imanayaan oo ummaddan u adeegaysa oo u baahan maal iyo kharash wada. Marka inaan lagu hadlayn raggii dhisay waa inoo dhiseen, wixii dambe ay ku darsanayaanna waa u furan yahay oo albaabada khayru kama xidhna. Dadka xaafadda kuwii dhismaha ka qayb qaatiyo kuwa kaleba, gacan ku haynta masaajidka gogol buu u baahan yahi oo walaalaheen mid ka mid a hadda gogoshaa qiimaha badan dhigay, laakiin cumri bay leedahay, way dhammaan doontaa. Nadaafad buu u baahan yahay, qalab nadaafadeed buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waxyaabo si joogtaa inta badan loogu baahdo, laga yaaba bil kasta in loo baahdo, sida laambadaha laydhka iyo qalabka nadiifinta iyo waxyaabahaas. Marka in dhaqaale ahaan masaajidada had iyo jeer xaafadaha ku yaalla cid kasta oo ka mida dadka ku tukada ay ka warhayaan oo ay gacanta ku hayaan masaajidka xagga dhaqaalaha uu ku soconayo, taa waan ku dardaarmayaa. Waxaa kaloon ku dardaarmaya masaajidka in laga faa'iidaysto oo raggu salaada jamaacada ay ku soo camiraan, saasoo kale duruusta iyo muxaadaraadka iyo khayrka ka socda. Waa meel dhaxalkii nebiga lagu qaybinaye, dhaxalka nebiga waa inaan laga qadin oo halkan oo kale ceelkan qiimaha badan loo soo arooro. Ilaahayna subxana wa tacaala dhammaanteenba Hayna waafajiyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi masjidka lagu iba furayay soo xidhay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.
Waxaynu halkan Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala aynu furnay masaajidkan cusub ee laga dhisay xaafadda Boqol Jire ee caasimadda Hargeysa. Masaajidkaas oo loo bixiyey Masjid Alixsaan ama Gadhcase, labada magacba waa leeyahay, oo loogu magac daray mu'adinkii muddada dheer ka addimayey. Waxa aynu ku faraxsannahay dhammaanteen masjidkan oo baahi weyn ay xaafaddu u qabto. Sidii halkan laga sheegayna, dad badanoo muxsiniinihii ay iska kaashadeen oo hadda si fiican dadku ay u fahmeen qaabka loo tacaawuno ama la ysu kaashado xagga khayrka. Ila Ilaahay bayna faray: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka dadku way fahmeen iminka iskaashiga la iska kaashanayo khayrka, sida sawir dhabaa horteenna uu yaallo oo masjidkan dhismihiisa sida halkan uu ka xaadiriyey sheekheennu, inay dad badan wax ku darsadeen, mid lacag bixiya iyo mid qalab bixiya, mid gogol bixiya iyo mid dhul bixiya, intaba iskaashigaas uu ahaa. Waxaa kale oo halkan la inooga sheegay iyadana inuu masjidku uu haysto dhul loogu talagalay in laga dhiso macadkii lagu baran lahaa Qur'aanka Kariimka ah. Kaana waxaa la rabaa inaynu sida masjidkan quruxda badan aynu u dhisannay inaynu u dhisanno, oo dadkii ahlu khayrka ahaa ee u jajabnaa in ay dhisaan goobaha lagu baranayo Qur'aanka Kariimka inay kala boobaan.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.